Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed weeye Soomaaliyey. Subaxan waxaan rabaa inaan ka hadlo gobolka Gedo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Barre Hiiraale, wasiirkii gaashaandhigga xilligii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, Jubbaland ninkii ka talin jiray 9 sano, Barre Aadan Shire Barre Hiiraale. Waxaan ka soo horjeediyey Kenya iyo Axmedoobe Juulaay 19-keeda 2022. Yaa Jubbaland gacanta ku haynahaya maamulkeeda? Ma dadka hadda gobolka Gedo jooga oo gogasha loo fidiyey oo 34-tii lafood oo Soomaalida ahayd oo reegeda ku casumeen inay Gedo yimaadaan, iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud oo isaguna inuu Gedo tago la saadaalinahayo, iyo Barre Hiiraale inuu Gedo tago ayadana la saadaalinahayo? Ma intaasoo isla socda Jubbaland la wareegi doono oo Kismaayo kala wareegi doono Kenya iyo Axmedoobe, mise Kenyaati iyo Axmedoobe ayaa sii haysan doona Kismaayo oo teramka labaad iyo markaan labaada kursiga Xasan Maxamuud kusoo noqday wuxuu ka tegin kursiga oo 4 sano ka dhammaan, ayadoo Kenya iyo Axmedoobe ay ka taliyaan Kismaayo? Qodobkaasaan ka hadlin. Warkeenna waxaa u asalay aayaddan Qur-aanka. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha wakunuu maca saadiqiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha wakunuu maca saadiqiin. Waayahan markaad dhegaysatid baraha bulshada oy Soomaalidu ku hadashay iyo idaacadaha ay Soomaalidu leedahay iyo Facebookyada iyo YouTubeyada, waxaad arkaysaa ummad badan oo Soomaali ah oo markay hadlahayaan been qayaxan oo qoraxdu 4 saac joogta dadku wada arkayaan ayagoo sheegaya. Halkaa marka diin la-aan bay caddaynaysaa. Qofku inuu muslim la sheegto, been qayaxanna dadka la soo hor istaago, waxay caddaynaysaa islaamnimadiisu inay calaama su-aal weyn saaran tahay. Sababto haddaad muslim tahay oo muslimadaadu ay kaa run tahay, Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llah wakunuu maca saadiqiin. Waanaad run sheegtaa. Haddaad beenlow ku caanbaxdo oo wax alla waxaa sheegta been noqdaan, islaamnimadaadaa la isweydiinaya. Waxaa su-aal weyn noqonaysa qofkan islaamnimadiisu maxay tahay? Waxaan dhegaystay shalay galab Barre Hiiraale oo Goobjoog waraysatay. Markaan London subxiga tukadana waxaan dhegaystay Garbaharey shir lagu qabtay oo Mareexaanka jooga Gedo ay ku qabsadeen. Labadaas oo laysku daray markaan dhegaystay baan aniguna subaxan warka inaan kusoo kalaha go'aansaday. Marka Mareexaanka Gedo mid baan leeyahay, Barre Hiiraale mid baan leeyahay, Maxamuud Sayid Aadan oo hadda la sheegahayo inuu safar uu ku aadi lahaa Kismaayo kaga tegi lahaa oo uu Xamar ku aadi lahaana uu Axmedoobe u diiday, ninkaasna waxbaan ka odhan. Kenya iyo Axmedoobena waxbaan ka odhan. Ugu dambayn shacabka Soomaaliyeed dal iyo deedba ayagana hal kelmad baan odhan, kadibna meeshaan waa isaga bixin warkaan.
Mareexaan Gedo waxaan idin leeyahay horta aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin hadalkii aad ku hadasheen rag iyo dumarba oo aan subaxan dhegaystay markaan subxiga London tukaday kadib. Warkaa ku hadasheen qodobada ugu waaweynaa ama nuxurkiisu wuxuu ahaa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mabdii aan qabnay oon ka qabnay Jubbaland iyo Kenya iyo Axmedoobe iskamaana bedelina, weli waan qabnaa. Waxaanan noo muuqata oo tuhmaynaa in idaacadaha nala kaga eedeynayo in nala gatay oo Kenya Axmedoobe na gateen haddaanahay maamulka Gedo dadka u sarreeya oo Axmed Buulle Gareed ugu sarreeyo. Ama mowqifkanagii aan bedelnay maadaama dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay meesha ka baxday oo dowladda Xasan Maxamuud uu madax ka yahay uu yimid, inaan la bedelanay oo mowqifkii markii aan ka qabnay Kenya Axmedoobe xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii Xasan Sheikh iyo maamulkan Xamse prime ministerka ay isbedelaan oo mowqifkii aan qabnay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Jubbaland iyo Kismaayo aan ka qabnay Kenya Axmedoobe annagu maana bedelin oo Xasan Maxamuud iyo Xamse hadday qabaan inay taageeraan Kenya Axmedoobe annagu kuma raacsanin haddaan reegada nahay, khaasatan Mareexaanka Gedo oo Garbahaarey ka hadlay haddaan nahay kuma raacsanin, khaasatan haddaan maamulka Gedo dadka u sarreeya oo Axmed Buulle Gare u sarreeya aan nahay. Haddii arrintan nala ku tuhmay waxba kama jiraan, waa tuhum beena. Saasay yidhaahdeen maamulkii gobolka Gedo oo u hadlayay nin la yidhaahdo Xasan Garbahareyo, inuu reer diini yahay, reer Siyaadna ka yahay, reer Cigaal Siyaadna ka yahay, reer Jaamacdeer ka yahay, saas aan malaynayo, waa malo wey. Hadduu saas yahay abtirsiyahan sheegay waa jiraa, laakiin hadda Xasan Garbahareygu afar saddex afar ninoo Xasan Garbaharey layara baa dhici karta, saddex ninoo Xasan Garbaharey layara dhici karta, laba ninoo Xasan Garbaharey loogu yaraa dhici karta, laakiin anugu midkaasaan ka aqaanayo aan walihii aqaanay waagaan Holland joogi jiray. Hadduu kaas yahay inashii Cilmi, hadduu yahay Jaamac Deer ama mid kale uu yahay, adigu ninkaas guddoomiyaha Garbaharey baa hadlay oo warka anigu aan ka dhegaystay saakay, saasuu ninkaa u hadlay isagoo ku hadlahaya Axmed Buulle Garey, guddoomiya gobolka Gedo iyo maamulka Gedo. Warkaasu war aada u fiican oo Soomaalida u fiican oo Mareexaanka jooga qurbaha oon dalkii ka warqabin u fiican oo Mareexaanka Gedo jooga u fiican weeye. Waa go-aan Soomaaliduna ku faraxsan tahay, Mareexaana meel jooga daladeed buu ku faraxsan yahay, waana go-aankii saxda ahayoo laydinka rabay wey. Laakiin Xasan Garbahareyow, adiyo guddoomiyahaaga ninkii la yidhaahdo Axmed Buulle Gareed, waayahan hadalku wuxuu noqday carabka ka siida, afka ka banne, qalbigana munaafaqad ha kugu qarsoonaato. Waxaan ku miisaamaynaa haddaanahay shacabka Soomaaliyeed ama Mareexaansade, warkaad sheegtay waxaan ku miisaamaynaa 19-ka Julaay wixii ka dambeeya, markuu Xaashiq yimaado Gado, markuu Barhiilaal yimaado Gado, hadduu Axmedoobe waa usoo socdaa baa la sheegay Garbahare uu yimaado, waxaasoo dhacda, intaasoo dhacda markay dhacdo inaad mowqifkiina taagnaataan iyo markuu Xaashiq idiin yimaado inaad beddeshaan, markuu Barhiilaal idiin yimaado inaad Barhiilaal idiin yimaado inaad beddeshaan, markuu Axmedoobe oo Kenya ka wakiila idiin yimaado inaad beddeshaan, oo hadba qofkii idiin yimaado wuxuu idiin sheegay iska raacdaan, iyo inaad ku sugnaataan ereygan saxda ah ayaan soo fiirinaynaa oon aad u daawanaynaa oo aad ula soconaynaa haddaan nahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo ishayaan Kenya iyo Axmedoobe Jubbooyinka isku hayaan. Haddaan nahay khaasatan Mareexaansade, ama aan qurbo joogno ama aan Soomaaliya joogno. Annaga shacabka Haddaadna tidhaahdeen shacabkii baa na tuhmahaya Soomaaliyeed ama khaasatan Mareexaansada ayaa wuxuu tuhmayaa raggii maamulka joogay gobolka Gedo markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisu jirtay, waa nala tuhmahayaa. Waa runno, waa idin tuhmaynaa. Waxaa idiin tuhmaynaana aayaddan qur-aankaa baan idinkugu sheegin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi asagoo ka sheekay Nebi Muuse iyo niman sixiroolayaala oo isku qolo ahaayeen oo ayaguna reer Bani Israa'iil ahaa, laakiin Fircoon wakiil ka ahaa oo Fircoon u doodahayay, Nebi Muuse la doodahayay. Wuxuu ku yidhi: qaala alqu. Falamaa alqow saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wa jaa-uu bisixrin cadiim baa Ilaahay yidhi. Nebi Muuse usha tuura, waxaad haysaan buu yidhi, bannaanka soo dhiga. Bannaankay soo dhigeen. Markay bannaanka soo dhigeen, saxaruu acyuna annaas, dadka indhahoodii bay sixreen, wastarhabuuhum, waana baqdin geliyeen. Adinka waxaan idinkaga shaki qabnaa ilaa 91-dii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dhacday wixii ka dambeeyey, Soomaalida dadka siyaasadda Soomaaliya ilaa guddoomiye degme ilaa madaxweyne ka shaqeeya waxay u badan yihiin dad kursi iyo lacag keliya mabda'oodu yahay, oon diin Islaam shuqul ku lahayn, oon ilaah shuqul ku lahayn, oon aakhara shuqul ku lahayn, oo soomaalinimo shuqul ku lahayn, oo dal shuqul ku lahayn, oo dad shuqul ku lahayn, oo sharaf iyo karaamo iyo cisi aan shuqul ku lahayn. Maxaan cunaa, yaa dollar i siiya iyo kursi jago see ku helaa madaxweyne ilaa guddoomiye degmo. Annaga tuhumka haddaan nahay dadweynaha Soomaaliyeed ama Mareexaansade, qoladiinan Garbahare iyo gobolka Gedo jooga, tuhumka halkaasaan ka keenna. Saxaruu acyunanaas, waxaa soo sixiroyaashii reer Bani Israa'iil dadkii indhihi ma sixrin. Hadda waxay noqotay lacagtii dollarka iyo kursigii waxay noqotay wax dadka Soomaaliyeed lagu sixiray noqoto, oo qofka Soomaaliga hadduu dollar arko ama kursi u arko wuxuu noqonaya qof la sixiray oo kale. Macnaha diintiisii iyo dalkiisii iyo dadkii Soomaaliyeed iyo sharaftiisii iyo qiimihiisii xag buu iska dhigahayaa sidii wax sixran oo kale. Dollarkan iyo kursigan unbuu mataqaanaa labadaasuu wax walba ku iibsanaya. Halkaasaa tuhunta noogu wacan. Wastarhabuuhum. Waxaa kaloo idinka aragnaa inay gaaladu idin bajinayaan, ama gaalada Kenyaatiga ama kuwa Itoobiyaanka ama kuwa Xalna idiin fadhiyo adduunyada ka soo duulay oo 37 wadan lagu sheegay, 34 wadan ama daarta 193 wadan dheh. Gaalada Xalnana waad ka baqdaan, Kenyaatigana waad ka baqdaan, Itoobiyaanka Tigreegina waad ka biqi jirteen, kuwa hadda jooga abeyna waad ka baqdaan. Wastarhabuuhum weeye taasna. Marka way cabsi geliyeen sixiroolayaashii dadkii daawanayey, waana sixireen, waana cabsi geliyeen oo dadkii waa baqay. Fulaynimona waa idinku tuhmaynaa markaad gaal aragtaan, ama ha madoobaad ama ha caddaadeen, aad bowdyaha isku qaraacaysaan. Fulaynimadaasna waxay ka imaanaysaa waa jacaylka aad doolarka jeceshihiin iyo kursiga, waa labaasay ka imaanaysaa. Oo waxaad aaminsan tihiin gaalada ama ha caddaadeen ama ha madoobaadane inay kursiga iyo doolarka ayagu bixiyaan ooy haystaan. Sidaasaad marka waxaad uga baqaysaan waxay idin dhahaan haddaad diidaan inay doolarka iyo kursiga idinka goostaan. Waa saad u badan tihiin. Qaarkiin aan badnaynna waa fulaynimo caadiyaho in la dilay ka baqayaana gaalada iyo ay dilaan, ama ha caddaadeen ama ha madoobaadeen. Labaduna waa liidasho. Inaad gaal uga baqdo kursiga lacag buu kuu diidin ama kursiga lacagta gaalkaa bixiya waa diin la'aan iyo liidasho wey. Inaad qof bini aadana ka baqdo inuu ku dilo haddii wixii Rabbi iyo rasuul kugu amreen ama wixii sax ahaa aad qaadato, go'aankaaga saxdabaad u dhimanaysaa oo gaal baa ku dilin. Inaad dilitaanka iyo nafta gaal inuu hayo adu qaatoo ka baqdana ayaduna waa ducufnimo iyo liidasho wey. Sidaasaa annagana noogu wacan inaan idin tuhunno oo qolo walba idiin timaada hadday kursiga lacag idin siiya inaad raacaysaan, inaan idinku tuhunno saasaa nagu kalifay.
Adinku marka haddaad iscadayseen, haddaad tidin Mareexaankan Gedo oo Garbahaarey ku shiray oo u hadlay guddoomiyaha degmada Xasan Garbaharey, waad mahadsantihiin, laakiin waxaa laydinka rabaa inaad sugnaataan, ilaahiinana aad tala saarataan. Wax Ilaahay ka weyn iyo wax Ilaahay ka xoog badan midna ma jiro. Axad la raaco oo Ilaahay ka fiicanna ma jiro. Dadweynihii hadlay oo hadalka qaarna kaga horreeyeen Xasan Garbaharey, guddoomiyaha degmada Garbaharey, qaarna kaga dambeeyeen oo rag iyo dumar lahaa, adinkuna waa mahadsantihiin. Laba maadaba waa ku mahadsantihiin inaad mowqifkaas aad taagan tihiin. Gobolka Gedo Soomaalida degan ama Dir ama mataqaan Digil iyo Mirifle ama Mareexaan kuma qanacsana 2011-kii ilaa saacaddan in Kenya Axmedooba ay Kismaayo iyo Jubbaland naga haystaan oo xoog ku haystaan. Waan diidna, kumana qanacsanin. Ciddii maamulka Geda ka tirsan oo Kenya Axmedooba raacdana waan iska celinaynaa, waan la dagaalamaynaa, mana raacayno inaad tidhaahdeen dadweynihiina hadlayey oo Garbaharey ka hadlayay shalay ama daraad. Anugu subaxaan dhegaystay, waa mahadsantihiin oo rag iyo dumarba leh. Adinkana waxaa laydinka rabaa mowqifkaas inaad ku taagnaataan oo adina bidix iyo midig midna uga leexanin. Waxaan kaloo idinkugu darin dadkiina aan aqoonin gaalada iyo reer galbeedka, Ingiriis iyo Maraykan iyo Faransiis iyo Talyaani aan garanayn iyo Jarmal, waxaa xukuma shacabkaa xukuma. Intaa idiin sheegeeba, Ingiriiska shacabkaa xukuma, waxay yidhaahdaan kama leexan karaan siyaasiyiintu. Maraykanka shacabka yaa xukuma, shacabka waxay yidhaahdaan siyaasiyiintu kama leexan karaan. Faransiiska waxaa xukuma shacabka, waxay shacab go'aansadaan kama leexan karaan siyaasiyiintu. Talyaaniga waxaa xukuma shacabka, siyaasiyiinta Talyaanigu kama leexan karaan. Laakiin adinka, maadaama shacabka Soomaaliya hadalkan la hadlayo kale maaha inay dhegaystaan, waxba aysan akhrin waxna qorin oo inkaar kaga dhacday Soomaaliya wax akhriyaan oo adduunyada waxa mataqaanaa la akhriya ay akhriyaan ee warka uun dhagaha ka dhegaystaan. Nimankan reer galbeedka ah oo adduunka qasahayo walaaqayo laga fadhin waayey ilaa iyo 1945-tii dagaalkii labaad si ay u guulaysteen, shacabkooda xukuma. Kadib waxay rabaan ayaga in London iyo Washington iyo Paris iyo mataqaana Roma shacabkooda xukuma, adinkana inay Xamar iyo Kismaayo idinku gumaystaan bay rabaan. Marka waa liidnimo iyo doqonnimo adinka aad qabtaan shacabka Soomaaliyeed soomaha. Xasan Shiikh baan wax idinka qaadi karin, Uhuru Kenyatta wax idinka qaadi karin, Abiy Axmed baan wax idinka qaadi karin, Xamsaan wax idinka qaadi karin, prime ministerka Axmedoon wax idinka qaadi karin. Intaba haddaad ku tidhaahdaan Soomaaliya annagaa iska leh, annaga shacabkan waxaan rabna maan wax kale ka shaqayn mahayaan, intaasba waxba idinkama qaadi karaan. Laakiin dhibaato waxay ka taagan tahay ereygaasa idinka shacabka isugu raaci lahaydeen. Ilaan dolarkii iyo qabyaaladii iyo mataqaanaa cagajuglayntii iyo kursigii intii laydinku baqsan jiray oo laydinku fulinimo gelin jiray oo laydinku hunguri gelin jiray oo laydinku kala qaybin jiray ayaa miiska saaran. Sidaa awgeed shacabka Soomaaliyeedu guud ahaan, gaar ahaan dadkiina Garbaharey ka hadlay oo Mareexaan sadow, baawar iyo awood adinku aad leedihiin ayaa Ilaahay idinka qariyey. Markaasaad guddoomiyihii gobolka oo waxaad ka baqaysaan Axmed Buulogar inuu idin gato, guddoomiyihii degmada Garbaharey Xasan Garbaharey inuu idin gato, kii Niise joogay oo lalahaa waa ree Axmed inuu idin gato, Bakaal Kooke ayaad ka baqaysaan adinkoo dhowr milyan ah oo Dir leh oo Digil Mirif leh oo Mareexaan sade leh oo mataqaanaa Garra leh oo Dagoodiye leh oo Murle leh oo cid walba leh, baad saddex wiil ka baqaysaan inay Gado dhan gataan. Macnaheedu waxay caddaynaysaa adinku inaad dad liita tihiin oo adina shaqadii laydinkugu talagalay iyo awooddiinnii iyo dhulkiinnii inaad marti ku tihiin oo saddex wiil marti kaga tihiin oo adinku dhasheen. Awooddiinna bannaanka inta soo dhigataan, dhulka adinkaa iska leh oo Ilaahay idinku beeray, xaq baadna ku taagan tihiin, cadaalad baa ku taagan tihiin, gar baa ku taagan tihiin. Gaalada cad iska dhiciya, kuwa madow iska dhiciya, Axmedooba iska dhiciya, Xasan Sheekh iska dhiciya, kan baramisarka iska dhiciya, Xamse maamulka Gedo kuwan u sarreeya Axmed Buulo Gareed iska dhiciya, guddoomiye degmayaasha iska dhiciya, kanisa jooga iska dhiciya.
Dad shacaba oo laga boqo oo xukuumadaha iyo ay ka baqaan noqda, oo qofkii waxa iyagu rabaana ku shaqaynayo, si cadaalada ku shaqaynayo, si saxa ku shaqaynayo, islaamnimo iyo soomaalinimo ku shaqaynayo, oo dadka u shaqaynayo, shaqaale u noqonayo, oo dadka wixii wanaagooda ka shaqaynaya, qofkaas raaco, dabagala. Adinkoo qabiilkiisa iyo da'diisa iyo midna waxba aan fiirinaya iyo midabkiisa iyo mataqaana suu egyahay, kii xumaan ka shaqaynaya oo balaayo ka shaqaynaya oo xaqdarra ka shaqaynaya oo cadaaladdarra ka shaqaynayana adinkoo qabiil u fiirin iska cayriya, midabkiisa iyo mataqaana da'diisa waxba aan fiirinayn. Waxaa la rabaa waa xaqa iyo baatilka, waa labadaas. Waxaa la rabaa in miisaanka wax lagu miisaamo oo midna la raaca, midna laga hor yimaado. Waa xaqa. Xaqa qofkii wato kuula yimaado waad raacaysaa, wixii baatil iyo xaqdarra kuula yimaadana waad ka hor imaanaysaa, ama gaal ha ahaado ama muslim ahaado ama munaafiq ha ahaado. Adinkana intaasaa idin leeyahay. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo ina Uwaas Xaashi, warkii ugu dambeeyey oo Facebookan ka era wuxuu ahaa: aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, indhahaygu aad bay kuusoo fiirinahayaan. Go'aanka aad ka qaadato Kenya Axmedoobe, go'aanka aad ka qaadato aad baan kuu soo fiirinahaya. Subaxaana mar kalean kuugu celin. Waxaan ku leeyahay laba hadal baan horey kaaga qoray. Mid waxaa tiri 8 qodob oo gobolka Gedo ay isku raaceen Soomaalida degan ayaa nin baa noo akhrinahaya. Warka ninkaas noo akhriyay annagaa u dhiibnay, waan ku raacsanna. Markii Xasan Maxamuud la doortana, markii lawada hadasho waxaa tiri madaxweynaha waa soo dhoweynaynaa Xasan Maxamuud. Shacabkii hadlay oo Geda ka hadlay oo saaka dhegaystay, ina Ugaas Xaashiyow, warkay yidhaahdeen baad ku qawracan tahay, uurjiif hooyadii ku qawracan wey. Waxaan ku soo fiirin marka aniga Cabdishaah Cali Sheekh Maxameda inaad warkii shacabku ay sheegeen oo idaacadda ka sheegeen oo saaka dhegaystay oo ahaa mowqifkii Kenya Axmedoobe aan ka qabnay markuu joogay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ahaa ayaan saacaddan ku taagannahay oon qabnaa. Kenya Axmedoobena nama gadan, mana raacayno. Ereygaas ay dadweynuhu qabaan, ficilka iyo go'aanka aad ka qaadato ayaan ku soo fiirin. Waxaan kuu soo fiirin macnahan kala jeedo oo marka hore ku hadda ku irina, indhahaagaad ku ogaan waxaan ka wado, indhahaaga ayaad ku ogaan, dhagahaagaad ku maqlin waxaan ka wado. Intaasaan kaaga tegay adiga in Ugaas Xaashiya. Waxaan u tegin Barre Hiiraale. Barre Hiiraalow, waan ku salaamay, si weyn baan kuu salaamay aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxameda. Warkaagii shalay goobjoogna waan dhegaystay. Erayadii aan kaa qoray waxaa ka mid a shalay galab markaan warkaaga dhegaystay: Jubbooyinka waxaa dega Soomaali oo dhan, qabiil aan Soomaali ah oo Geda oo ka maqan Jubbaland ma jiro. Soomaali intay ka kooban tahay shanta beelood oo wax loo qaybsaday way ku dhan tahay Jubbaland baa tiri. Warkaa isaga ah, haddii Kenya Axmedoobe meesha ay ka baxaan oo adiga Barre Hiiraale iyo 33da lafood oo kale oon Mareexaan ahayn oo Soomaalida nin ka mida uu Jubbooyinka madaxa looga dhigo, ama adiga Barre Aadan Shiraa madax lagaaga dhigo, ama adeerka Cabdi Shire Warsame Guuleed madax looga dhigo, eraygaad goobjoog ka tiri waa inaad taagnaataa oo iska bedelin, oo ahaa Jubbooyinka shanta Soomaali buu ka dhexeeyaa, 34 lafood oo degta buu ka dhexeeyaa. Ereygaas waa inaad taagnaataa oodan bedelin, Barre Hiiraalow, oo qowl ahaana adoo u bedelin, ficil ahaana adoo u bedelin. Adiga Baraa, qodobkaas koowaad meel ku qoro. Qodobka labaad waxaa tiri waxaan kula diriray Morgan cadaalad darro uu nagu sameeyey annaga Mareexaana, oo uu yidhi ka naadiyey mikrofon inta qaatay Morgan Kismaayo, Mareexaan iyo qofkii qarya waa isku xukun. Magaalada Kismaayo ama Jubbalandna waxaa xukumaysa oo gacanta ku haynaysa Harti, Harti Kablalax. Cadaalad darradaas uu Soomaalidii ka soo reebay Morgan Harti, Mareexaanna uu ku yidhi qofkii Mareexaan oo Kismaayo lagu arkay iyo kii qariya waa isku xukun, oo macnaheedu waa dil weeye. Waa meesha hadda uu taagan yahay Axmedoobe iyo kuu u lahaa mataqaanaa koofiyad baclaha ayo midhaa $100 uu siiyey, oo kuwan ciyaalkan qaqayila ah oo ugaaska sheegay uu yiri ogaadeen oo lahaa Mareexaan Kismaayo wixii lagu arko, khaasatan reer diini, waan dilaynaa, waan qawracaynaa, oo asaga Axmedooba usoo dhiibay kana dhabeeyaan, oo qofkii Mareexaana Kismaayo lagu dilo, khaasatan qofkii reer diini oo hadda la ark Kismaayo qawrac uu ku qoray in la dilo. Warkaa isagaa iyo warkii Morgan waa isku mid oo shala sheegtay. Arrintaa marka cadaalad darrada ah oo adigu aad Morgan kula dirirtay, adigu haddaad Kismaayo qabsatid oo lagu dhiibo, Soomaalidu ay ku doorato, Barre Hiiraale arrintaa iska ilaali. Oo adoo lagaa cabanayo Soomaalida 34-tii lafooda xataa Mareexaan ku jira, Barre Hiiraale cadaalad darro ku maamulaya Kismaayo iyo Jubbaland, yaan lagu oran. Taasna meel ku qora, Barre Hiiraalow. Qodobka saddexaad, markaad u garqaadaysay odaygii ahaa Axmedoobe soddonkiis oo ahaa dhiman jiray, wadaadka ahaa, muxuu magaciisii, Xasan Turki, iyo Qoraxii nin la oran jiro Ogaadeenaha, anuu ciduu ka ahaa, jifo uu ka aha garan mahaye, oo adiyo ninkii Cayr oo Cirfe adinkoo ka soo noqday Qoraxii ay xabaddii idinku bilaabatay oo laba abur gasheen, deedna aad meel geesa u cararteen adi iyo Cirfo. Oday nabadoon ah oo cadaali ah oo Soomaalida markay dagaal taagan tahayna iska celiya, oo Soomaalida adiga Barre Hiiraale waxay kuu yaqaaneen nin dagaalyahan oo kamaan doosa oo mataqaanaa ciddii soo aada bannaanka iska maraya. Taas waa xagga dagaalka. Laakiin warkaagii shalay Goobjoog waxaan ka dhegaystay oday haddana nabadoon inaad tahay oo markay arrintu noqoto gar iyo maslaxad iyo heshiisiin iyo dulqaadasho iyo shabshablaba ku day. Bal aniga barra halii daayo ninkii la oran Qoraxi, bal aan la soo garramay. Haddii adiga Xasan Turkiya uu kaa diiday niman cayra oo baabuur ay ka qaateen, baabuurtii in cayrkii lagu wareejiyo, Xasan Turkina uu labadii tiknikada ahaa uu siiyaba Qoraxii, Qoraxayna cayrka uu tiknikadoodii uu siiyo. Intaa markii ay isku afgaran waayeen Qoraxii iyo ninkii la Xasan Turki, inaad u garqaadoo tiraahdo bal cayrka iyo qoladan Daarood aad ka dhalatay oo Ogaadeen bal u garqaadoo tiknikada u kala wareeji. Odaynimadaas iyo nabadoonnimadaasna waa fiican tahayo. Dadka qaar waxaa jira uun dabeecad dagaal leh oo dagaalka ku fiican, laakiin xagga nabadoonnimada iyo maslaxaadda iyo garta iyo cadaaladda aan ku fiicnayn. Adiga warkaaga wuxuu sheegayaa nin dagaalkana ku fiican, cadaaladda iyo garta iyo nabadoonnimada iyo dhexdhexaadintana ku fiican. Lambarkaas isagaana waa lambar muhiim ah oo aad iyo aad u muhiima, oo weliba dagaalka iyo kan dambe, kan dambaa culus, oo qofka qualitigiisa inuu qofku cadaalad yahay, inuu dadka uu dhexdhexaad u yahay, inuu dadka markuu u garqaadayo usan dhinacna u eexan, inuu nin mataqaanaa maslaxad iyo khayrka iyo wanaagga ka shaqeeya, taasaa qofka inuu dagaalamo ka fiican. Qodobka isagaana yaan lagaa waayin, Barre Hiiraalow, oo saad idaacadda uga sheegta Goobjoog, wixii maamulkaas haddaad madax ka noqoto iyo haddii qof kale madax ka noqdoba, haddii lagu yaro Barre Hiiraalow arrintaa ka tal lagu dhaho, sidii aad u hadashay ood uga talinaysay, haddaad naftaadaba khatarha ku gasho, adiyo Cerfo meel cidlaa ka baxo carare, arrintaasna ku soco, waa arrin wanaagsan, waadna mahadsan tahay. Waxaana kuu raacin qofkii wax garanayo Soomaali ah oo adiga hadallada dhegeysta, Barre Hiiraalah nin Soomaaliya oo sharaf leh oo qiimo leh ayuu kugu qiimeynaya. Annaga Mareexaansadana nin qiimo leh baad agtanada ka tahay ilaa 91-dii wixii ka horreeyey. Anigoo xataa 2 sana aan daris ahayn kuma aqoon, muuqaaga waa arki jiray iyo baadhigaaga, laakiin rag sheekaysta oo wax dhex maraan maana ahaan jirin. Salaamu calaykum ka badan anigaad weliga nama dhex marin, inkastoon dhowr sano isla deganayn, isku dhismo deganayn. Aragaagana Beled Xaawo booliska igu dambeeyey 91-kii May iyo June iyo July waxaad garan maayo, laakiin wardhagood fara badan intaa Kismaayo joogtay waan kaa hayaa oo aad u fara badan. Wararkaagan idaacadaha waan ka dhegaystaa, kan shala galab aan ugu dambeeyey. Waxaan kuu sheegin aniga iyo wixii igu fikira wax Mareexaana oo dal iyo dabad jooga oo Gedo iyo Jubbaland kugu qabsan kara oo kaa daba hadli kara oo Mareexaansadaa ma jiraan. Hadday dhacdo, waxaan kuu ballan qaadayaa ilaa inta ugu dambaysa adiga afkaaga ay ka soo baxayso, anugu ma rabo Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamedow Jubbaland inaan xukumana ma rabo, Gedo inaan xukumana ma rabo, inaan ku daba socdo oon ku taageero, ismana bedelo Barre Hiiraalow anugu oo dadka mataqaa mowqifkooda bedela Ama fikirkooda bedela ama la gato ama loo cagajuglayo la bajiyo, anugu kuma jiro. Mareexaan haddaan keligay kaaga soo haro inaan ku daba socdo ilaa ma adiga afkaa ay ka maqasho aan ka maqla Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, anugu niyow Jubbooyin Gado iyo Soomaaliya midna jaga kama rabo. Ereygaasna waxaan kuu leeyahay 91-dii, 92-dii, 99-kii waxaad Kismaayo iyo Geda ka qabatay oo shaqo ah, intaasaan kugu taageersana. Wixii aniga adiga noo dhexeeya waa noo gaarkeenna. Adeerka Cabdi Shirow reer London iyo Ingiriis isla nahay, reer Ingiriis wixii naga dhexeeya waa noo gaarkeenna. Arrimaha Mareexaan adiga Barhiiraal iyo aniga Cabdishaah Cali Sheekh Maxamed wixii noo dhexeeya waa gaarkeenna. Taariikhaheenniina soo dhex maray waa noo gaarkeenna. Laakiin markaan waxay taagan tahay Soomaali iyo Kenya oo Jubbaland isku haysta. Nin la yidhahda Axmedoobe oo dabaqoodhi iyo mataqaan jaajuus Kenyaati ah oo 11 sano Kenya ku haya Soomaaliya, baddiina 10% Kenya inay goostaan ka shaqeeyey, asagii wixii meesha keenay Kismaayo, ninkaasaa dagaalkay ku wajahan yahay iyo Kenya. Aniga qof kastoo Soomaaliya oo Kenya Axmedoobe la dirirhayana waan daba soconahayaa ilamaa Kenya iyo Axmedoobe Kismaayo laga saaro, ama ilaa anu aan ka dhinto oo la yidhaha Cabdirashiid haliska cafiyo waa dhintay. Qodobkaasaan kugu taageeraya adiga Barhiiraala. Waxaan kaloo kugu taageerin Mareexaan Geda iyo Jubbaland kugu qabsan karaa ma jiraan. Hadday jiraanna waan tusaynaa, baractiis baan u tusayn inaysan jirin. Ninka Mareexaanoo kugu qabsanaya Gedo iyo Jubbaland, markii USC qabsatay Gedo ayuu saad uga saartay, inta dagaalama ka saari lahaa. Markii Morgan uu lahaa Mareexaan iyo qofkii qariya Kismayo wa qawrac ayuu dagaalami lahaa oo ka saari lahaa. Labadaas haddaad samaysay, Mareexaanka waxaad xaq ugu leedahay Jubbaland iyo Gedo, ilama adigu tiraahdo ma rabo xukunkooda, ilaa adaa xoraystee, inay ku dabagalaan oo ku taageeraan. Adna waxaa lagaa rabaa cadaalad iyo dadka inaad isku wadid, dadka inaad isku wado oo aadan kooxa kooxaynin iyo cadaalad inaad ku dhaqanto. 9 sano waayo aragnimo oo Jubbaland iyo Kismaayo u sarreysa waad haysataa. Gedo wixii Caydiid in ku dhex maray adaaba ka sheekeeyey. Kismaayo wixii Morgan ku dhex maray adaa ka sheekeeyey. Anna waxaan ku ballan qaadayaa dal iyo dabadba ciddii Mareexaanoo kusoo aada inaanan dagaal waxba kala harin. Tabar tabar meel ay dhigtaba inaanan dagaal waxba kala harin, af iyo adin intaan kula dagaalami karo ciddii Barhiiraal ka hor timaada ayaan ku ballan qaadaya. Waxaa idin leeyahay Mareexaan sidow dal iyo dabadba, maalinkaad ciriir gasho ninkii naftiisa inta kuu dhiiba dhiiggiisa kuu shuba lagama abaaldhaco. Barre Hiiraale dhiiggiisuu idiin shubay, Gaduu idiin xoreeyey, Kismaayuu idiin xoreeyey. Ninkaa ilamaa uu ka dhinto labadaas abaal waa idinku leeyahay. Waxaadna uu gudi kartaan inuu wixii maamul uu dalbado, xataa Soomaaliya hadduu madaxweyne ka dalbado, inaad la raadisaan. Waana shaqaystay, waana astaahilaa. Hadalkiisa iyo ficilka Barre Hiiraale marka la miisaamana waa nin jira oo diin leh oo wadani ah oo Soomaali ah oo sharaf leh oo qiimo leh oo codkar ah oo geesi ah oo tactician ah oo oday nabadoon ah oo garyaqaan ah oo cadaalad ah oo dulqaad leh oo dadwad leh oo ahlu sharafa wey ninkaa. Doolow buu ku xirnaa muddo, Meles Zenawi baa xiray. Barofesorka Itoobiyaanka ahaa oo Meles Zenawi kala hadlay telefoon baan qolkan idinkala hadlayo asagoo America jooga aan kula hadlay, nin kaloo barofesora oo Soomaaliya ayaana xiriiriyey. Barre Hiiraale Meles Zenawi inuu dabaqooniyo jaasuus noqdo ayuu ka diiday. Gedo iyo Jubbaland iyo Soomaaliya anaa iska leh, adiga Etoobiya joogtaa, Meles Zenawi raalliga buu kirniyo, anuu cimrigan jooga anugu jaajuus kuma noqon karo. Asna waa xiray. Barre Hiiraale waa ninkaas. Sidaa awgeed Mareexaan sadow dal iyo dabad meela joogtaanba Barre Hiiraale ku daba fayla. Ninkii diida oo Barre Hiiraale dagaal u soo rogta ama siyaasadeed ama xabad, waxaad ku talagelaysaa garabka midig iyo gacanta midig oo Barre Hiiraale waxaa taagan aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed.
Waan is arkaynaa marka. Barre waa istaqaanaan soo maaha? Cabdirashiid Cali Mire baad isbaranaysaan, Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed baad isbaranaysaan, Duufaan baad isbaranaysaan, sida Ilaahay ii abuuro ii sameeyaad baranaysaan. Barre Hiiraale waa naka Jubbooyinka iyo Gedo, waa ninka annaga Mareexaan sadee dal iyo dawlad nagu matala. Haddaad dhaqan tahay waad ku dabafaylaysaa, haddaad siyaasi tahay waad ku dabafaylaysaa, haddaad janan iyo korneyl tahay oo military tahay iyo booliis iyo ciidan tahay waad ku dabafaylaysaa, haddaad ganacsada tahay waad ku dabafaylaysaa. Mareexaannimadana qof keliga ma laha, hal qof magaca Mareexaan hal qof iskama laha. Qofka nasabkiisu Mareexaan sada yahay ayaa dhulka sida tala ku leh, ayaa talada sida tala ku leh, waa loo siman yahay. Waxaana calanka wadaya ninka dadku ku faraxsan yihiin hogaamintiisa, waana Barre Hiiraale. Haddaad raadinayso dhaqan iyo haddaad siyaasad raadinaysid iyo haddaad ganacsi iyo raadinaysid taajirnimo iyo haddaad magac raadinaysid iyo sharaf, Barre Hiiraale ku dabafaylaysaa. Sababtuu ninkan wuu gatay, wuu shaqaystay, waana astaahilaa. Haddaad luqunta taagta marka ood Barre Hiiraale luqunta ka taagto, hoos inaad u celiso yaan ku baraynaa. Hoos waxaan kugu samaynaynaa inaad magac qoortaada hoos inta u laabto ood ceshato, qoorgaab inaan kuu bixino, qoorgaab. Saasaan ka shaqaynaynaa. Aniga Cabdisheekh Cali Sheekh Maxamed iyo wixii raacsan oo fikirkan aan ku hadlayo igu raacsan oo taageersan Barre Hiiraale inuu Mareexaan u dhintay, inuu u dagaalamay, dhiiggiisa inuu u shubay, Jubbooyinka iyo Gedana inaan cid ka daba hadli karta iyo cid qaafi karta iyo cid challenge la geli karta iyo cid garab ku dhufan karta inaysan jirin. Abtirsiye kasta ood ka tahay Mareexaan, xataa ina Aadan Shiraadaad tahay walaalkiis, ma ogolin inaad ku dabafaysho maahane inaad Barre Hiiraale garab oroddo ma ogolin. Marka waxaad rag haysata la imow, waxaad dhaqaale haysata la imow, waxaad cilmi haysata la imow, waxaad bini aadan heli karta la imow. Waa inoo dagaal. Aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed iyo ciddii Barre Hiiraale ka hor timaada waa inoo dagaal, waana idiin sheegay. Hadhow Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed wuuna gaaday ha isku dhihinina. Waa inoo dagaal, af iyo adinba waa noo dagaal. Ninkaa isaga ah waa inaad ku dabafayshaan. Intaas waxaan kaga tegey Gedo iyo Mareexaanka Gedo iyo Inugaas Xaashi iyo Barre Hiiraale. Markaan waxaan tegayaa nin la yidhaahdo Maxamuud Sayid Aadan. Maxamuud Sayid Aadanow, waa kula jeclaa madax jigley meel xun inaad jiifto iyo odaygii, waan kula jeclaa madax jigley meel xun inaad jiifto. Soo jaajuusnimo iyo dabaqoodhinimo lagaama dayn waayin. Tigre jaajuus u noqo, Uhuru Kenyatta iyo Kenya jaajuus u noqo, adiga iyo Cabaaska Talxe iyo ninkii reer Ugaasharmaako reer Diini oo Xamar fadhiya, muxuu ahaa, Fartaag, iyo Cabdirashiid Janankii reer Axmed iyo midka jananka ah oo la yidhaahdo Dhuumaal oo hadda mataqaanaa jooga Kismaayo. Sow jaajuusnimo iyo dabaqoodhinimo laidinkama reebi waaye intiina magaciina aan sheegay. Meel xil leh ayaad adduunyo ku dambayn doontaan, aakharana Ilaahaydii abuurtayba idiin taalla meeshuu idin geenayo. Waxaan kuu sheegin, haddaad ka badbaaddo Kenyaatiga iyo Axmedoobe oo aad sii noolaato, Mareexaankaaga dhexda ka raac. Waxaa leeyahay tolka iyo geelaba dhexdaa laga raacaa, dhexdaa looga jiraa, dhexda kaga jir. Jaajuusnimadana Maxamuud Sayid iska dah, aakharana Ilaahay kuma fiicno oo diinta Islaamku jaajuuska ma ammaanin. Dhaqanka Soomaaliyana jaajuuska hoos baa loo fiiriya, waa la yasaa, wax qiimaa ma leh. Haddaad siyaasad rabto ama Mareexaan ama Daarood ama Soomaali, qaabka Barre Hiiraale u macaamiltamo oo dadka ula macaamiltamo oo u dhaqmo iyo akhlaaqda Barre Hiiraale ku dayo oo raadkiisa qaad. Ilaa 91-dii ayuu siyaasadda Soomaaliya uu Barre Hiiraale ku jiraa. Hal maalina jaajuus iyo hal saac midna ma noqon jaajuus. Wanankaas weli waa nool yahay, magac buu leeyahay, sharaf buu leeyahay. Anigan hadda Mareexaan Facebook u qodbaynayo, Mareexaan ka leexan kara wuxuu raba ha noqdee, Barre Hiiraale ku dabafaylo waa aniga leh. Sidaas awgeed.
Sida ninkaasoo kale sharaf iyo maamuus iyo qiimo siyaasadda kaga shaqee. Siyaasaddu maahan inaad noqoto wax liito, jaajuus inaad noqoto siyaasi macnaheedu maaha. Adoo siyaasi baa haddana sharaftaada iyo diintaada iyo soomaalinimadaada iyo wadanimadaada iyo dhulkaaga ilaashan kartaa. Adigana intaasaan kaaga tegay, Axmed Madoobe. Saddex aayadoo qur-aan ah baan kugu dul akrin. Haddii Ilaahay kugu anfacana, Allaha kugu anfaco. Haddaan Ilaahay kugu anficina, ada yaqaan meeshaa ka baxaysay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Awalam yarow ana naati alarda nanqusuha min atraafiha wallahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmihi wahuwa sariicu lxisaab. Waqad makara aladiina min qablihim falilahi almakru jamiica yaclamu ma taksibu kulu nafs wasayaclamu alkufaru liman cuqba addaar wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursala qul kafaa billahi shaydan baynii wa baynakum waman cindahu cilmu lkitaab. Awalam yarow ana naati alarda nanqusuha min atraafiha. Qurash baa Ilaahay ku dhegan yahay. Waxaa muuqata Ilaahay xilliguu kugu talagalay adiga Kenyato Kismaayo inaad ka tagtaan. Gees kasta oo la eego waxaa muuqata Ilaahay inuu mataqaanaa joogitaankaagii inuu soo afjarahayo oo soo gaabinahayo, meel kasta ciidankaaga soo socdo, adiga Kenyatta ee Kismaayo laydinka bixinahayo. Aayadda koowaad. Aayadda labaad, haddaa is leedahay gaalaad taageersan tahay oo ku taageersan oo dabaqoodhii jaajuus u tahay oo hagardaamada iyo munaafaqadda bay aad u yaqaanaan. Makhluuq oo dhan waxay hagardaamo leeyihiin iyo waxay makri leeyihiin, Ilaahay makrigiisaa ka xoog badan. Aayadda saddexaad oo ugu dambaysana, gaaladu hadday kugu yidhaahdeen adduunyada annagaa iska leh, Axmed Madoobe, been bay kuu sheegeen. Adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa iska leh. Wayaquulu ladiina kafaruu lasta mursala. Gaaladii waxay yidhi: Nebi Maxamed oo nebi matid, annagu inaan rasuul tahay ma aaminsanin. Qul kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum. Ilaah ayaa aniga adinka markhaati noo ah in Ilaahay isoo diray oo rasuulkiinnii ahay. Waman cindahu cilmulkitaab, iyo wixii diimihii hore wax ka yaqaanay, Injiil iyo Towreed yaqaanay. Dadka marka ahludiinka diinta yaqaana way garanahayaan Axmedoobow adduunyada Ilahay inuu iska leeyahay, laakiin gaalo cad iyo gaalo madow iyo carab munaafiqiin ah oo gaaladii raacday, islaamkiina ka been sheegahaya, qalbigana gaalo ka ah, adduunyada inaysan lahayn dadka ahlucilmiga way yaqaanaan. Marka gaalo madow iyo mid cad iyo carab munaafiqiina oo diintoodii gatay isaga dabahar. Waad nooshahay weli, waadna toobad, waxaad dembi gashana waa ka toobad keeni kartaa oo jaanis aad Ilaahay ugu toobad keentaa haysataa. Ilaahagana u toobadkeen, xumaanta iyo dabaqoodhinimada iyo jaajuusnimada iyo dabadhilifnimadana ka har. Masaajidkaaga iska gal. Dhulkan Soomaaliya ayaa iska leh. Kenyana hadday si kasta yeelaan ma qaadan karaan. 10% ay baddii qaateen, aakhare Ilaahay ama kaa cafiyo adiga wixii ka shaqeeyey, ama Ilaahay aakharaha kugu cadaabo. Laakiin hadda Soomaali iyo dhulkeeda iyo Jubbooyinka iyo Kismaayo dhibaato kale ha ku sii wadin. Qoraxii aadi lahaydaa, Qabri Dahre aadi lahaydaa, Jigjigiyo mataqaan ina Cajar u tagi lahaydaa, meeshii adduunyaad ka aadi lahayd ka aad, isaga tag Kismaayo, Jubbaland. Saddexaas aayadoo qur-aankaana bal aad u fiiriyo, aad u dhuuxo, bal inaad ku dhaqanto aayadahaas ood ka faa'iidaysato isku day. Waadigii sheegan jiray inaad ahayd Xisbu Islaam, waadigii sheegan jiray inaad ahayd Itixaad, waadigii sheegan jiray inaad mataqaanaa Sheekh Axmed Madoobe lagu dhaho, waadigii mar dabaqoodhi iyo jaasuuska iyo dabadhilifka ahaa, mar waadigii Ogaadeenka iyo mataqaan jabhadda Raaskambooni hogaamiya u ahaa, mar waadigii Xasan Daahir Aweys oo Al-Shabaab kaa aaday, waa markaad u ahayd mataqaan guddoomiyaha Xisbu Islaam, mar Itixaad waadigii ka mid ah TPLF uu jaajuusayo, itixaadnimada waa ku dhuman jiray la sheegayo. Intaas oo aad soo martay, cimrina waad joogtaa.
Adduunyo badanna waa soo martay. Ibliiskan iyo shaydaankan ku hoggaansaday inta ka xiriir furatid, Ilaah baa ku abuurtay, ibliis kuma abuurane. Ilaahagii raac, ibliisna isaga har, gaalana isaga har, carab munaafiqiinna ka har, Soomaali xun oon aakharo meel ku geynayna yaysan aakharadaada iyo adduunkaaga kaa halaynin. Axmed Madoobow, adigana intaasaan ku iri. Haddii Ilaahay kugu anfacayana ha kugu anfaco, haddaan Ilaahay ugu tegin inuu kugu anficinna, Ilaahay asaga ku abuurtay, meeshuu geynaya Ilahay bay u taallaa. Shacabka Soomaaliyeedow, waxaad idiin sheegin gaalo iyo carab munaafiqiina oo diinta Islaamka ka been sheegaya waxay go'aansadeen dhulka Soomaaliya in laydinka qaado, Etoobiya, Kenya lagu wareejiyo, khayraadkana ay shirkadaha waaweyn oo xoogga weyn oo reer galbeedku ay qaataan. Arrintaas ama iska difaaca dhulka adinkaa iska leh oo iska celiya, ama aqbala, adinkay idiin taallaa. Anugu Facebook wax badan baa idinkaga sheegay. Soomaaliya haddaan keligii ka soo haro, Soomaaliya magaca lo haddaan keligii ka soo haro, Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, walaa gaala cad baan isku dhiibayn reer galbeeda, walaa carab baan isku dhiibayn, walaa Soomaali Axmedoobo kale isku dhiibayn. Hadalka idinkula hadlayo baa iga hadal ah oo iga carab ah oo iga qalbi ah oo iga dhuux ah oo iga lafa ah. Anuu isma bedelo, laaluush layguma karo, la iima bootayn karo, la iima cagajuglayn karo. Ilaahay waxaanaan kama boqo, ma munaafaqadeeyo. Waxaan ku hadlo baan Ilaahayna la hortagaa, bani aadankana la hortagaa. Geeridu mar bay nolosha dhaantaa. In Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya lagu wareejiyo, Soomaaliya, Etoobiya, Kenya lagu wareejiyo oo reer galbeed ku wareejiyaan khayraadka Soomaaliya ay reer galbeed qaataan, carab munaafiqiina oo diinta ka been sheegayana, qalbigana gaalo ka ah, carabkana muslim ka ah, iyo Soomaali dabaqoodhiyo jaajuusa intaan raaci lahaa naftu inay iga baxdo ayaa ka qiimo badan. Taasaan ka doortay oo ka fiican. Aad baa u mahadsantihi shacabka Soomaaliyeed. Intaasay noo joogaysaa maanta. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamakfiratu.